بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mar kale darsigii Haadihi Sabiili waxaan leeyahay dadka dhegaystayaalka oo darsigan si gooni a ugu tixan dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, intii aanan su'aalaadka aanan gaarin, dadka aanan u furin, waxaan jeclahay si guud inaan dadka ku baraarujiyo arkaantii hadda aan ka soo hadalnay oo arkaanuliimaan ahayd iyo qiimahay u leedahay iyo wax annaga nagala rabaa inaan ayadaas sidaan aan u baran lahayn ama aan u ogaan lahayn inaan wax yar aan dadka ugu sheego. Marka ugu horreyso waxaan leeyahay waxaa inoo soo caddaatay arkaanuliimaan in iimaan la'aantiisa ayna dhici karin qofkii bani aadamka ahay inuu bani aadamnimadiisa ou xifdisto oo insaan jiro ou ahaado ee adduunyada qiimo ku leh, aakhirana mustaqbal ku leh, la'aantiis inuusan jirin ba inoo soo caddaatay. Waxaanu sheegnay in qofka bani aadamka ah Ilaahay wuxuu ku karaamay ugu weyn tahay islaamkaas ama iimaankaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adilo iyo wax badan uu tusiyey. Sidaa daraaddeedan waxaan leenahay sidii aan u ogaano Ilaahay noogu sheegay: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Qolada gaalada ah waxaa layidhi sidii xoolaha waxa u cunaanay u cunaanay u cabaan, waxayna u dambay doonaan naar bay u dambay doonaan. Marka qofkii bani aadamka ahay inuu bani aadamnimadiisii ou xijisto u xifdisto waxay ku xiran tahay qof iimaan leh ee koonkan waxa loo keenay iyo waxa uu dambay doono iyo Allaha koonkan iskale og. Ninkaas unbaa wuxuu ahaan karaa qof bani aadamnimadiisi xifdisan. Haddii kale qofkii insaannimadii uu ka hoos maraya. Waataan horey u soo sheegnay uu Ilaahay uu markuu gaaladii iyo dadkii xumay ou tilmaamay: ulaa'ika kaalancaami bal hum adallu sabiila. Kuwaas xoolahay la mid yihiin, bal waaba ka hooseeyaan buu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu yidhi. Liannahu ninka bani aadamka ah oo Ilaahay caqli u yeelay, rasuul u soo diray, hadduu sidii bahaa'imta u dhaqmo wuu ka hooseeyaa bahaa'imtii, liannahu bahaa'imta waxa weeyaan ayada takaaliif laguma laha, xisaabna kama dambayso, wax laga rabo ka saarana ma jirto. Laakiin qofkii oo bani aadamka oo Ilaahay caqligu ku karaameeyey, rasuul u soo diray, inuu u dhaqmo sidii bahaa'imtii waxa weeyaan wax khalad ah weeyaan, bani aadinimadiisana meel ka dhac bay u tahay. Waxaa kaloo inoo soo caddaatay qofkii bani aadamka ahaa inuu caqligiisa uusan ku ogaan karin keligiis iimaankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabo. Bal u fiirso, dad badan yaa waxay aaminsan yihiin aniga caqli buu Ilaahay ii yeelay, caqligaasaan waxaan ku garan karaa wax kastoo xun iyo wax kastoo fiican. Saxiix, caqliga wax qaarkood fiican waa lagu garan karaa, qaar xunna waa lagu garan karaa, laakiin wax kastoo fiican iyo wax kastou Ilaahay doonaya laguma ogaan karo, wax kastou Ilaahay necab yahayna laguma ogaan karo. Sidaa daraaddeed baa dantii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo maslaxadeena fiirinayo yuu rasuul noo soo diray. Marka waxaan ogaanay qofka bani aadamka caqligiisa inuu shareecada islaamka ku hagaa la doonaya. Haddii caqli ou wax tari lahaa, hadda kownkan inta nagula nool oo aanan muslimiinta aanan ahayn oo intaahoo gaala u kala baxsan, yaa caqli hadduu wax tari lahaa yaa ii wax ku hanuuni lahaayeen. Marka waxaa dhici karta qofka weyn oo laga dambeeyo oo odiga ah in wuxuu garan waayo nin yar oo iska miskiina inuu gartaa dhici karto. Bal hadda muqaarana ku sameey, markii Bilaal Alxabashi iyo maxaan ku idhaahda Camaar ibni Yaasir, Suhayb iyo markaad barbar dhigtid kufaaru Quraysh raggii waaweynaa, Abujahal iyo Umayatu bnu Khalaf iyo wixii lahal ah, markaad barbar dhigtid laba iskeeni karta maa. Rag akhyaar ah oo meel kasta ka hadlayo oo horjooga ah oy talada ku dhammaatay qoladaas waaweyn ay ahaayeen. Dadkaana dad iska masaakiin oo khaadimiin oo la adeegsana bay ahaayeen. Markii xaqii Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam u yimidne, qoladii masaakiinta ahayna way garteen.
Qoladii caqliga iyo shaarada iyo wanaagga isku tirinayana waxba way ka garan waayeen. Sidaa daraaddeed baa waxaanu leenahay caqli keligiis wax ma taree, caqliga wuxuu wax ku taraa markii shariicada islaamka lagu darsado. Marka haddana waxaanu ogaanay sidii hore aan u soo sheegnay, markii dadkii muslimnimadii la wada helay, dadna waxa weeyaan shariicadii bay wax kasta ka qaateen, qolana waxay yidhahdeen caqiidadii markii la fahmayo caqligeenna lagu fahmi karaa, oo xataa qaar oo muslimiinta ka mid eh ay yidhaahdeen caqiidada wixiis caqliga tusiyaa la qaataahe, naska keligeed lagama qaato. Dadkaas waxay ku dambeeyeen waa inoo soo caddaato, intaasoo firaq bay u kala baxeen. Waxaana ka soo hartay dadkii salafi saalix ahay oo ahlulxadiidka ahay oo ayaga lagu magacaabi jiray Ahlusunna Waljamaaca lagu magacaabi jiray, dadkii hore yaa ka soo haray. Waxay dadkaas ugu badbaadeenna waxay ahayd, waxay yidhahdeen caqligeenna wax uu ka yahay shareecada islaamka markii la barbardhigo, caqliga in shareecada lagu hagaa la rabaa, shareecada islaamka caqliga laguma hago. Marka taasay ku guulaysteen. Dadkii kale ee caqligooda ictimaadayne intaasoo firaq bay u kala baxeen ilaa qaarkooda qaarka kale ay gaaleeyaan. Marka waxaanu ogaanay caqligii marka hore iimaankanna ma tusinaya dhammaantiis. Haddii xataa islaamka la soo galayne caqliga badbaaday keliya wuxuu noqday waa caqligii shareecada islaamka laga hormariyey oo shareecada la hormariyo caqliga la dabmariyey. Sidaasaa loogu nabadgeli karaa. Marka aniga waxaan maxay dhibaysaa iyo anigay ila fiican tahay iyo ma aha. Ninka mu'minka sidii Ilaahay u yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Bal u fiirso, ninka mu'minka iyo mu'minada haddii amar Ilaahay u yimaado khiyaar ayaga ma laha, amarkii Ilaahay inay qaataan baa la doonaya. Marka waxaanu ogaanay in caqligeenna keligiis uusan nagu filneen, uusan Ilaahay wuxuu naga doonayo oo dhan aanan ku ogaan karin, in bani aadinimadeeda inaan xifdisanana caqligeenna uu ku xiran yahay. Midda kale waxaan soo caddaynay markaynu iimaanka ka soo hadalnay in ninka iimaanka iskale ou nolol wanaagsan oo qiimo leh oo raaxo ay ku jirto inuu ku nool yahay, dadkii kale oo raaxada meelan iimaanka ahayn ka raadine inay ku baabi'eenaan horey u soo sheegnay, oo Ilaahay ku tilmaamay inay la mid yihiin dad madaxa ku soconayo iyo dad lugaha ku soconayo inay isla mid ahayn oo kalaa dadka iimaan kale iyo ninka kale ay ku kala fog yihiin. Ilaahayna uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Waxaa la ogaaday raaxada dhabtaa iyo iimaanka dhabta ah wuxuu ka yimaadaa, raaxada dhabka waxay ka timaadaa iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaysannahay, jidkiisa aan raacsannahay. Dadka kale oo iimaankaa waaye xoolo badan ha yeeshtaano, mansib kasta iyo madaxnimo ha joogaano, dhaqaalo kasta ha yeelaane, laakiin xaqiiqadii waa mucadab liannahu qalbiguu ka huraya. Marka waxaa waajib nagu ah Ilaahay iimaankaas uu nagu manaystay in sida habboon aan u adeegsanno. Nuqdadaas bal u fiirso. Waxaa la rabaa markuu Ilaahay iimaan ku siiyey noloshii wanaagsaneed oo iimaanka lagu heli lahay, haddii aad waysid inaad adiga sabab u tahay iimaanka aad sheeganaysid inaysan runkaa ahayn. Waxaa la rabay maanta muslimiinta iimaanka sheeganayo inay gaaladii ka horeeyaan xaggii macnaha cilmigii, xaggii noloshii, xaggii akhlaaqiyaadkii, xaggii tafkiirkii iyo fikirkii, inay meel kasta aan kaga horeynay ahayd. Markii aan aragnay inay gaalada naga hormartay majaalaad oo adduunyada ka mid ah, waxaanu ogaanay inan islaamkeenni iyo iimaankii sidii la rabay aan u qaadanin, inaan dadkaas dacwadii gaarsiino oo ayaga naga dambeeyaanay ahayd. Marka wax laga murugooda waxaa lagu tilmaami karaa annagoo muslimiin sheeganayno, annagoo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha badnaa inoo soo dejiyey ou Ilaahay ku tilmaamay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Qur'aankan dadka wuxuu ku hanuuninaya jidka toosnaanshada badanne, ou Ilaahay noogu tilmaamay in maanta xaggii noloshii iyo dibdhicii gaaladii xataa aan ka dambayno. Waxa weeyaan gaaladii baatilkay samaysatay iyo qaanuunkay dhigatay inay wanaag ku gaartay, annagana Ilaahay kitaabkiisa oon kownka inaan ku xukunno noogula soo dejiyey, inaan dabadhilif aan noqonno oo aan gaaladii daba orodno inay danna bidda maanta ma ayna ahayn. Laakiin taa waxaa la ogaaday iimaanka saan u sheeganayno iyo sidaan ugu dhaqmayno inaysan islahayn. Marka hadhowti waa nagula xisaabtamayaa oo Ilaahay wuxuuna dhihi doonaa: Haddii dad mu'miniin aad ahaydeen, inaad islaamka sumcad fiican aad ka bixisaan oo dadku tayasha mudan aad ahaataan, inaad caalamka ka noqotiin aan la rabay. Haddana waxaa muuqato ninkii ficilkeenna iyo dhaqankeenna arko islaamkaan aaminsannahay oo dhan uu nacaya. Sababta u nacayana meel aan ku fiicanoo la taaban kara ma jirto. Marka waxay tahay, waxaa weeyaan, waxaa qaabdarro ah in gaaladii baadilkoodina ay horumar ku gaaraan, muslimiintana xaqii haysteen ay ku baaba'aan. Taasaa qaabdarro ah. Marka sidaa daraaddeed yaan waxaan rabnaa inaan ogaano marxalada hadda maanta aan gaarnay oo waddankeenna uu ku sugan yahay. Annaga haddii aan gaar ahaan Soomaali aan nahay, wax la tasawuri kara marnaba ma ah. Dal haddeertaan lagu sheegayay qabla qaliil in ay yihiin dad muslimiin ah, 100% muslimiin ah, maantana aanu wada ognahay waxa ka dhacaya waddankeennan, oo xataa aan gaarnay in la leeyahay dagaal diin ku dhisan baa maanta dhacay. Marxalada aan gaarnay waxa weeyaan xataa iimaankii layska wada sheegan jiray, dad badan ba meel ha ugu dhacaanee, kii asiga ahay baa maanta loo soo dhigtay. Marka waa annagoo doonayno dhehayno islaamkii wax waa ku waynay, bal gaaladii waxay haysata aan raadinno, inay dad badanoo sidaas aaminsan ay maanta nagu dhex jiraan ooba islaamnimadiibay mar hore inay iska meel dhigaan ay doonayaan, in ay taasna gaarsiiyaan baa hadda muuqato. Marka waxa weeyaan xaqiiqada jirtaa waxay tahay ummadda haddii karaamadeeda ay baaba'do, waxay la mid tahay casood oo xeragiisa uu go'ay oo kale ay la mid tahay. Waxa weeyaan ummaddaas waxay noqonaysaa in laisku soo celiyo way adag tahay. Maanta waxaa wax laga murugooda ah iimaankaas yar oo annaga aan sheeganayno oo xataa sida laga rabay aan u run sheegaynin, in gaaladii oo dhan ay nagula dagaalsan tahay, ama mid diris hanala ahaato ama mid naga fog ha ahaato. Waxa weeyaan hadda Soomaalida xaqiiqa ahaan markii la fiiriyo, maanta dhibaatada haysata waxaa asaas u ah in dadkii annaga gaalada ahay oo nagu wareegsanay iyo gaaladii kale ay leedahay waddankan dad muslimiin ah ku nool, hadday wax u hagaagaan annaga oo diriska ay khatar nagu yihiin, annaga oo gaalada oo meel kasta joogta iyo mabaadi'deenna aan fulsho lahayn ay khatar nagu yihiin. Sidaa daraaddeed aan la dagaalanno, ay wax u hagaagin yaa nagula dagaalamo haya. Annagana waxaanan war ka haynin waxa caalamka uu nagula dagaalamayo oo iimaankaas oo arkaanul iimaantii ay qayb ka tahay inuu yahay baanan fahamsanaynba. Bal u fiirso, waxa lagugu dilaa waa islaamnimadaadii, adigana islaamnimadii warkamaba haysidba, oo waxaad ba leedahay hatii in lagugu soo diro islaamka la dagaalantid waxba ma kaba qabtidba. Marka waxa weeyaan annaga waxaan aaminsannahay maadaama islaamkii nagala horeeyo, haddii aan islaamkii nagula dagaalamayo oo waxa dhulkeena lagu burburiyo islaam naceeb ay tahay, inaan islaamkeenna u soo laabanno. Gaalo waa ina nacday, dadkii diriska ahay waa ina naceen, annaga nafteennii baa isnacnay. Waxa keli oon cizi iyo sharaf ku soo cesho karnaane waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay oo iimaankaasoo arkaanta aan kuu soo sharaxay ay qayb ka tahay. Dayib, waxaa la yaab ah in laisweydiiyana u baahan dadka sida tan u dhaqmay. Ilaahay markuu tusaalena tusinay wuxuu iri: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Yacni naag waxaa jiri jirtay Maka ku noolayd ee Quraysh qayb ka mid ahayd. Caado waxay u leedahay maanta dhan wax bay isku xirxiraysay oo macnaha ay samaynaysay. Markay maanta labu bar ay gaarto, waxay saaki samaysoo dhan bay ku laabanaysa, markaabay burburinaysaa. Marka waxaa layidhi dadkii habow, naagtaas oo kale ha noqonina. Waxay saaki howl haysay oo dhan markay galabta gaarsiisay gadaal ugu laabanayso oo waxeeda burburinaysa ha noqonina. Waxaa taas la mid eh ummad waddanku nool ee haddeertaan gaaladii iyo caalamkii oo dhan col uu leeyahay, cunaqabatayn oo dhan uu saaran yahay, waxa lagula dagaalamayana islaamkooda ay uu yahay, haddana maca daalika aanan qadarinaynin islaamkaas asiga ah oo cadowgaas ay ku mutaysteen inay asiga ay u laabtaan oo cizi iyo sharaf ay ka raadiyaanna aan u fiirinaynin. Midda kale waxa weeyaan waddankan intaasoo burbur baa ku timiday.
Mar kastana waa laga soo kabsado. Hadeertaa nolosha ilaa marxala bay joogtaa oo waanu aragnaa waxa la dhisay, waxa nolol ku soo noqday, iyadoo dadkii caalamka uuna la yaabsan yaho laleeyahay, war ummaddan mar horaanba inaan dilna aan ugu talagalnay, weli ma nooshahay. Maca daalika ummaddiina meelo badan horumar ay ka gaartay, tacliintii haddii aad fiirisid, itisaalaadkii oo macnaha xiriirkii haddaad fiirisid, dhaqaalihii kale, waxaad moodaa meelo badan bay ummaddii ka kobcaysaa. Ayadaas dhaqaalihii iyo noloshii markay kobcaysa, caqliga inuu la kobca la rabaa. Haddii aan gara waynay dhulkan mar badan baan iska burburinay, haddana meeshaadii baan ka joognaa. Maantana waxaad mooddaa waxaa loo qalqaalinaya in haddana Xamar dagaal laga rido, haddana ummaddii la burburiyo, meeshii sagaashameeyada ay ka timid in loo celiyo. Marka waxaa la ahayd xaqiiqa ahaan waxay ahayd dadka ummadda haddii in badan ay waalan tahay, in unbaa u miiran. Dadkii qabaa'ilka matalayay oo islaamnimadii weligeed soo jireedka ahay dhinac kaga jiray, iyo dadkii culammada ahay, iyo dadkii ganacsatada ahay, iyo dadkii siyaasiyiinta kuwooda miirka qabo, inay maanta ay fadhiistaan oo yidhaahdaan waxaa caqli xumo ah hadda intaas yaroo nolosha aan soo gaarsiinay inaan laba beri aan ku burburino, annagoo ku raaligelinayna cadowgeenna iyo dadka annaga noola doonaynin wanaag oo dhan. Maslaxa nooga jirta ma jiraan. Ee waxay ahayd inaan ka tashanno, aan idhaahdo, war intaan yaroo hadda nafta ay nagula jirta seen ku ilaalsannaa? Wixii 10 sano la dhisayey hal maalin waa lagu burburin karaa. Marka caqli shaqeeyaa loo baahan yahay in dadkaas intay isku yimaadaan ay dadkii sufahada ay gacanta iska qabtaan, intoodii wanaagsanna wanaagga lagu taageero. Haddii kale waxay dhacaysaa in dadka cadowgeenna ee maanta isku hayndiraya inan biri laaji'iin u noqonno, ayaga aan guryahooda u cararno, oy siday rabaan naga yeeshtaan, saasay doonayaan. Marka miyaanan caqli lahayn? Ilaahay waxa weeyaan mar kastaba dadka mu'miniinta abuu la hadlaa, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Marka inaan fiirsanno, xataa iskaba dhaafbo markii la yidhaahdo dadkan koonfurtan ku nool oo dalka Soomaaliya, markii la fiiriyo dadka kale gobolaha ku nool inay kasii hooseeyaan baad mooddaa. Marka ma waxay doonayaan mar kastoo wax la yimaado in ayaga gurigooda la burburiyo, oo hadhowti dambe nin kasta markii lakala taganiba gobolkiisa u laabto asigoo nabad ah? Waxay ahayd dadka naga fiicnaaday ee gobollaha ay degan yihiin nabad ka dhalsaday, noloshii ay ku soo noqontay, ay aamin ay yihiin, isbaarada iska qaadeen, inan anagana aan la tartanno, niraahdo, war maanan ka dhiganna gobolka aan ku noolnahay ama dhulkeenna dadkaas aqala taqdiir haddaan caalamkii kale gaari waynay, dadkaas walaalaheenna wanaagga ay samaysteen oo dhulkooda ay dejiyeen maan ku dayanna, annagana aan iska qabanna dadkeenna xun, aan wanaaggaa samayno. Wanaagga iyo nabadda ummadda dhan way deeqdaa, laakiin xumaan hadday timaado in yar unbaa ay faa'iida ugu jirtaa. Marka waxaan la yaabsanahay ummadda iska fiirsanayso. Nin kasta wuxuu ku leeyahy Xamar dagaal baa la abaabulo, hadhowaan buu ka dhacaya, wuu iska fiirsanaya. Hadhow markuu bilowdo oo laga yaabo 2 bilood, 3 bilood intuu dadka ummaddii ay baaba'do, dhaqaalihii ay baaba'do, yaa cimaamada la tuuranaya. Waxaa laleeyahay war dagaalkan kan hala joojiyo. Markii waxaas intay baabi'i lahaayeen ka hor in dadka cuqaasha ay istaagaan, ummaddan gacanta la qabto, sidaa ayna u dhicin. Hadda kaba soo qaado dagaalaha ahliga oo Soomaali ka dhaca. Hadda dagaalkii ahliga ugu dambeeyey oo macnaha ka dhacay Mudug iyo Galgaduud, markii hore haddii aan xooggeenna saarno, hal qof markuu naga dhinto qof labaad sowsan nooga dhimanin, ummaddaas oo dhan aa noo badbaadi lahayd ila biidni illaahi tacaala. Laakiin waxaa dhacday mar badan baan aan ka gaabinay kulligeen ilaa ay naga dhinteen 400, 500 ummaddii ay ka dhimatay. Markaabaa haddeertaan waxaa laleeyahay aan ka daba gaarna wixii kale. Marka waxaa ka fiican balaayada inta laga hor tago marka hore, intay hadhow heshiis waa imaan doonaa, waa lagu qasban yahaye, intayna dhaqaalihii iyo dadkii aynasan naga baabi'in, ummadda inteeda wax garanay inay hadda dhaqaaqdo, ee maalinkii xabadda dadka ay ku kululaato keliya in la dhaqaaqa ma aha. Marka waxaa la rabaa iimaankeenna inaan adeegsanno, mushkilaadka annaga na haysata saan ugu bixi lahayn iimaankeennaas inaan adeegsanno, liannahu ninkii iimaan dhab laga helo ummaddiina waa ka nabadgelay, naftiisana waa ka nabadgelay, waxa laga rabana waa rabaa, hawshiisana u taallo. Oo waxa aayaddaas noo sheegtayne aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka iimaanka dhabka laga helay, iimaankoodina ku toosnaaday, Aaminnimo Ilaahay u ballan qaaday iyo hanuun iyo wanaag inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaqo. Bal u fiirso, khasaarada dhan waxaa laga helaa iimaankii oo la waayo. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa la yidhi insaanka oo dhan khasaaruu ku sugan yahay. Waxaa khasaaradaas ka baxsan ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati, wax bay wanaagay dhisaane dad ma kharibaan. Haddana watawaasaw bilxaqi. Nuqdada maanta loo baahan yahay taas waa iimaankii markii la helay camal saalixa buu dhaliyey, waxaa ka dhashay wanaaggina in laysfaro ee xumaantina layska reebo, waa wanaaggana lagu sabro, taasay dhalisay. Marka iimaanka horumaruu leeyahaye gadaal u socod ma laha. Marka sidaa daraaddeedan waxaan doonayaa ummadda inaan isweydiinno in gadaal loo fadhiisto layidhaha annaga horta maxaa nahay, muslimiin maa nahay mase gaalo? Haddii aan idhaahdo muslimiinaan nahay, waxaa ku sii xigaysa maxaan muslimiinnimo ku nahay? Ma magac la sheegta keligeeda ma muslimnimada, mase waxaa weeyaan waa howl iyo camal la qabto oo Ilaahay wuxuu kuu dirayna aad ka baxdid, ummadda muslimiintana ay kaa nabad gasho? Ma saasaa islaam lagu noqdaa mase iska sheegasho keligeedaa lagu noqdaa? Su'aashaas haddii laga jawaabo, waxaa noogu xigo inaan idhaahdo war waxa kan haddii aan islaamkiina saas uu yahay aan khad gaduudan aan dhigno inaan waxaas la dhaafi karin, oo ummaddii cidda u hadlaysa, culamadoodii, dadka siyaasiyiintooda, dadka kaaba qabiilka ugaasyaasha, inta tujaarta, inta waxbarashada ah, inay meel isla dhigaan oo yidhaahdaan war annaga haddaan islaam nahay, islaamna afka sheegasho aysan ahayn, waa inaan waxaan sheeganay aan ficil u bedelna. Ficilkaasna waa inuu meel maraa, siduu ku meel marana waxaan waa in wax lama taabtaan ay noqdaan, waxaanna waa inay noqdaan wixii waajibka oo nagala rabay inaan fulino. Marka ummadda hadday rabto inay dhibkan ka baxdo, wax layska rajeeyo afka laga sheegto loogama baxee, waxaa looga baxaa waxa weeyaan hadal toosanoo la keeno iyo camal fiican oo la qabto. Ilaahayna wuxuu leeyahy ittaquu llaha wa quuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay ka cabsada, qowl toosanna dhaha. Haddii Ilaahay aad ka cabsataan oo hadal fiicanna oo oraah fiican aad ku hadashaan, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaadayaa asigane inuu camalkiina idiin wanaajiyo. Camalka haddii Ilaahay uu ku wanaajiyane adduunya aakhira waa isku heshay. Marka aniga waxaan leeyahay meesha safiinada ay inay ka maashootoy badda ku dhacdo looga cabsanay, meesha laga hintinayo jiis laga yahay, waa Ilaahay waxaan u ballan qaadnay oo aan nidhi waan ku rumaysannahay, muslimiinaan nahay, aan sidii laga rabayna aan ugu soo bixi la'nahay. Taas baa ina haysato. Ninkii moodaya nin siyaasiyiin ah wax soo qabtay, nin qabqabla ahaa wax soo qabtay baan wax ugu baxaynaa, waxaad u diyaar garowdaa halka aan joogno iyo meel kasii xun inaan gaarayno haddaanan isdaba qabanin, meel aad khatar ahaan ugu jirnaa. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, iimaankaas aan sheegnay oo aan sheeganaynon muslimiin aan ku nahayne siday yihiin siduu yahay aan ugu baxno. Sidaa daraaddeedan waxaan leeyahay dad kastow waxaad ogaataa inaad la dhaqmaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadhowtana lagu horgeyn doono. Waxaad og tahoon iimaan ahayn ha isku ictimaadin. Xaqiiqada jirta waxaad u timaadaa inaad Ilaahay ka cabsatid, inaad Ilaahay amarkiisa fulisid. Haddii adigoo jidkaas ku jooga dhib ay kugu dhacdana khasaare ma qabtid. Haddiid Ilaahay jidkiisa adigoo haysidna aad ummaddii wanaag u samaysidna, wanaag baa lagaaga dayanayaa, dadkii wanaag baa deeqo, islaam baana meel lagu tegi karaa. Marka aniga sidaas baan waxaan leeyahay arkaantii aan soo sharaxnay aan u bedelno, mujarad layska sheegtay inaan iska dhaafno, aan howl iyo ficil iyo dhaqaaq iyo hadal aan u bedelno. Ilaahayna wuxuu noo ballan qaadaya haddii sidaas aan ku dhaqanno dadka noloshooda adduunyadana wanaag ku haysto, aakhirana janno iyo wanaag ku helaya inaan nahay. Ilaahay baa noo ballan qaaday. Intaa yar ha laysku dhibo, nin kastana ha u ololeeyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.
Wajazaaka Allahu khayran, Doctor Cumar. Waxaan insha Allahu tacaala xasuusinaynaa dhegeystayaasha dhegeysanaya idaacadda Qur-aanka Kariimka barnaamijkeenan Hadihi Sabiili. Maanta waa qeybtii ugu dambeysay ee barnaamijka, qeybtii ku saabsaneed arkaanul iimaan. Waxaanan u furan maanta inay su-aalaha ku saabsanaa arkaanul iimaan kasoo su-aali karaan, wixii su-aala ay ku saabsan iimaaniyaadka lixda ahaa ee uu horey uga soo sheekeeyey iyo muqadimadii.
Su-aasha ugu horeysa, Doctor Cumar, haddii aan ku weydiiyo xadiidka macnihiisu ahaa aliimaanu bidcun wa situuna shucba faaclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, macnihiisa muxuu yahay iimaanka xadiiskaas waxa loola jeedo?
Sax, waa hadal wanaagsan weeyaan. Taas waxay ay tusinaysaa markaan iimaanka aan ka soo hadlaynay inuu iimaankii ousan ahayn wax af laga yidhahdo keli ah, ee ummaddii ay salafka ay ku ijmaaceen aliimaanu qowlun wa camalun. Hadalna iimaankii waa yahay oo laa ilaaha ila Allah haddaad ku hadashid iimaankii uu qeyb ka yahay. Camalka la qabanayo oo salaadii ah, soomkii ah, xajkii ah, sadaqadii ah, qeyb bay iimaankii ka tahay. Waataan hore u soo sheegnay Imaamu Albukhaari kitaabkiisa asalaatu min aliimaan, aljihaadu min aliimaan inuu soo yiri. Marka taas macnaheedu xadiidkan wuxuu noogu sharxayaa nebiga saanan annaga u fahmin iimaanka wax afka laga yidhaha keli inaysan ahayne, iimaanka inuu badan yahay waxyaalaha iimaanka lagu magacaabo. Waxaase ugu sarrayso miftaaxa ama furaha hore laga soo gelaya oo laa ilaaha ila allahu ah. Waxaa ugu hooseeya imaatatu aladaa can ariiqi, jidkaas haddaad aad ka qaadid dadka waxa dhibaya oo qashinka ah ama qodaxda ah ama bohoshii ama macnaha godkii ee jidka ku yaalla aad ka duugtid, waxay ka mid tahay qayb min aliimaan. Wa iimaan waxay ugu mid tahay liannahu waxaad godkaas u duugaysid ama aad qodaxdan ugu qaadaysid ama qashinkan aad ugu qaadaysid, dad aad wejigooda wax ka heshid ma aha. Waxaad u leedahay ummaddan dhibka ka qaad, Ilaahay dhibka aad ka qaaday ummaddaasna asigana ajir ha kaa siiyo. Marka maadaama waxa kuugu ximbaarayo ay tahay inaad Ilaahay raalinimadiisa ku gargaartid, sidaasay iimaan ugu noqonaysaa. Marka iimaan wuxuu noqonayaa camal kasta oo Ilaahay jideeyey, qofka hadduu qabto asoo Ilaahay ula jeedo dad istutus ayna ka ahayn, kulligeed iimaankay ka mid noqonaysaa. Maxaa yeelay camalkan waxaad u qabanaysaa Ilaahay dartiis iyo asiga inuu kaa abaal mariyo. Iimaankana sidaas waa ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb, Ilaahay aad arkayni baad ka cabsanaysaa, asaana ku abaalmarinaya. Marka iimaanka waa badan yahay, wuxuu u badan yahayna waxa weeyaan furuuc iyo laaman uu leeyahay, ay ka mid tahay in howl kastoo Ilaahay idmay haddii aad qabatid asiga Alla dartiisa aad u qabatidne inuu Ilaahay kaa abaalmarinayo, ayadana ay iimaanka qayb ka tahay. Marka taas waxay daliil u tahay in iimaanka uu baaxad weyn yahay ee ay tahay macnaheedii khayr oo dhan uu soo hoosgalay. Marka laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Bal u fiirso, intaasoo dhan baa la tiriyey, yaa layidhi kulligood iimaan billahi tabaaraka wa tacala ay ka mid yihiin. Marka xadiidkaas waxa weeyaan inuu na fahamsiiyey iimaanka wax yar oo kooban inuusan ahayn, laakiin midna waa qimado, waa shanta lixdaas rukni waay, mid kalena waa soo hoos galaa furuucdiisii iyo asiga dhaqangelintiisii waay. Marka taasaa sidaas ugu badan yahay saa weyaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Dhegeystaha ugu horeeya, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaa walaal?
Magacaygu waa Cawil Cabdullaahi Xalane.
Haye Cawil, su-aashaada.
Waxaana ka soo hadlaya xaafadda Tookiya, degmada Howlwadaag. Waan islaamayaa shiiqa iyo dhammaan idaacadda Qur-aan Kariimka shaqaaleyda meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Shiiqa waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo oo gaaban. Daban gabar kaloo la joogto ayadan waa jecesha inay su-aal mid lamid a ayadan ay weydiiso si ay uga faa'iidaysato.
Ay soo gudbi su-aasha, waktiga yar.
Su-aasheedu waxay tahay, qofka maantay macnaha oo dariiqa dariiqada kale markuu maraayo kaleeto, qashimada kaleeto iyo waxyaabaha macnaha dadka dhibaayo ama mudayo kaleeto, dhalooyinka oo kaleeto, asagoo ujeedo qofkii aana ka qaadan, qofkaas iimaankiisa maxay u dhibaysaa?
Jazaaka Allahu khayran. Ay iimaanka maxay u dhimee in wixii wasaqda iyo xumaanta jidka laga qaadi waayo ama isbaarooyinkan waaweyn ba loo ololiyo waa in ummadda laga leexiyo?
Waa taa waxa weeyaan dadka waxaa lagu tilmaamaa nabiga siduu noo tilmaamay, annaga dhan safiinaan wada saarannahay. Safiinadaas macnaha waxa weeyaan waa doon baan saarannahay. Doontaas haddii ayna dadka saaran ayna wada ilaalinin oo cid oo dad fiicanoo u gurmado la waayo oo macsidii ay badato oo ay ka mid tahay ummaddii in caafimaadkeedii, dhaqankeedii, diinteedii ay u aabayeeli wayso, haddii xumaantii ou bato ay badato in lagu baaba'ayo, taasaan ogaanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha markii ummadda ay u sheegay inay halaagsamayso, markaasaa waxay tiri: anahliku wa fiina saalixuun.
Annagoo dad fiic fiican ay nagu jiraan maan wada halaagsamayna? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nacam, idaa kathura alkhabath. Haddii xumaantii badnaata waa lagu halaagsamayaa. Marka haddii aanan iska qabanin dadka xumaanta wado ama xumaanta aan iska kaalmaysanin si lagu dhamayn lahay ama meesha looga qaadi lahay, waan ku cadaab mudanaynaa, adduunyadana waa inooga kharimaysaa. Ilahina wuxuu uri: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaad ka cabsataan fitna dhici doonto aanan gaar ku noqon doonin kuwa fitnada sameeyo dhaalimiinta aan gaar ku ahayn. Ee mar hadday soo degto, dadka saalixiinta iyo dhaalimiinta o dhan waa isla wada dhacaya, waa isku wada dhacaysa. Marka say dadkaas mukhaalafaadka samaynaya ama xumaanta samaynaya haddaanan iska qabanin, waxay noqonaysaa ayagana waa la ciqaabaya, annagana waa nalala ciqaabaya iga dhan. Marka ummaddii waxay ku fiican tahay inta xumaanta wadata wax yaroo kooban farakutiris awa, inta wanaagsanaa ka badan. Mushkilada jirtaa waxay tahay dadka xumaanta wada xumaanta way iska kaalmaystaan, laakiin dadkii wanaagga waday wanaagga iskama kaalmaysanaya. Inta maanta jidka taagan ee mooryaanta oo ummadda jidka u taagan waa wax farakutiris ah, laakiin farakutiris ha ahaadaane ayaga way isdifaacayaan, hub bay samaysanayaan, qaar baa waxa weeyaan wax kasta qabanaya, baynamaa ummaddan kalan sidii arigii oo kale isaga socota. Taasna waa tan lagu ciqaab mudanayo. Haddii dadkii xumaa isxilqaameen, dadkii fiicnay inay isxilqaamaan waajib wayto. Ilaahina watacaawanuu cala albiri waataqwa, wanaagga waa in laysu kaalmaystaa, waajib ilaahay u amray waa, walaa tacaawanuu cala alithmi. Marka ugu dambayn waxaan u jeedaa, haddii dadkii xumaanta waday ay isku kaalmaysanayaan, dadkii wanaagga wadayna ay iska fadhiisanayaan, waa lagu ciqaab mudanayaa. Adduunyadana way nagu dhaafaysaa, aakhirana way nagu dhaafaysaa. Marka inaan iska qabanno, nebiga wuxuu ina yiriyey ninka dhaalimka ee gacantiisa inaad qabataan ood xaqa ku soo celisaan inuu ilaahay idinla wada ciqaabo, labadaas wax kama dhexayso. Marka saasaa loo digtoonaado. Ilaahay baana ka baryaynaa inuu wanaagga na tusiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Su-aasha gabadha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hay, magacaa?
Magacaygu waa Deeqa Maraxsan, Deeqa Degan. Anna waxaan jeclahay inaan weydiiyo wadaadka su-aal ku aadan xagga iimaanka. Su-aashaas waxay tahay wadaadka aan weydiinayo, qofta markuu xajka oo kaleeto oona ka qayb gelin oo kaleeto, alnusfi iimaan oo kaleeto, iimaanka wax ma uu dhimi kartaa? Wadaadka waxaa weydiin lahaa taa. Waana ku mahadsantahay idaacadda Qur-aanka Kariimka haddii aad tihiin.
Waa fahmay. Xajka qofka hadduusan ka qeyb gelin iimaankiisa wax may u dhimin kartaa? Laba qeybay u kala baxdaa, walaalay. Haddii qofkii uu ka mid yahay dadka xajka uu ku waajibay oo nin caafimaadkiisa iyo xoolihii iyo maxaan ku yidhaha baasaboorkii fiisadii heli kara uu yahay, xajka uu ku aadi karo, hadduu ka gaabiyo iimaankiisa wax bay u dhimaysaa. Xataa waxa weeyaan Cumar ibn Khataab wuxuu iri ninkii asoo heli karo inuu xajiyo aanan xajinin, waxa weeyaan falyamud yahuudiyan aw nasraaniyan, ama yahuudnimo ha ku dhinto ama nasraano oo kiristaan ha ku dhinto, maa hum bimuslimiin uu yidhi. Ninkii heli kara awood uu ku xajiye aanan xajinin, dembiga waa saaran yahay, ilaahayna waa ku ciqaabayaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara. Bal u fiirso, waa markii xajki laisku waajibay waxaa lagu xijiyey waman kafara fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Kufrigaas waxaa weeya ninkii xajka diiday wa. Marka xajka oo asoo la awoodi kara laga gaabiyo waa rukni oo min arkaani alislaam sidaan sheegi doono, qofkiina uu ku cadaab mutaysanayo, iimaankana dhaawac weyn u geysanaya hadduusan ugu bixin. Marka taasaan ku dhihi lahaa adiga iyo ummadda maqlaysana, waxaan ilaahay ugu baryayaa inuu xajka u fududeeyo, ilaahayna uu ka wada aqbala in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, marka laga hadlaayo malaa'igta amba aliimaanu bilmalaa'ika, qur-aanka waxaan ku aragnaa aayadda dhehaysa Ilaahay markuu ka sheekeynaya wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut, Haaruut iyo Maaruut. Micnaha maxaa dadka qaar way ka murmaan amba si toosa xog badan kama laha, labadaas ka war.
Dabcan waa laba malag Ilaahay suu ku tilmaamay, ilaahayna u soo dejiyey fitna. Bal u fiirso fitnadaas, waxa weeyaan waxaa la rabaa adiga maadaama mu'min aad tahay, ilaahay waa ku imtixaanaya. Marka dadkaas waxay leeyihiin waxaa lala soo dejiyey inay sixirka iyo wixii lahal ah ay tusiyaan oo ay dadka ay baraan. Dabcan markay barayaanne ma aha qofkii inay ku qasbayaan oo ay wanaag waayo kaale ay leeyihiin, laakiin markuu u yimaado yaa waxay leeyihiin annaga fitnadaana nala soo diray, hana baranin sixirkan, waana ku kufrinay baa laleeyahay. Marka qofkii waxaa la rabaa imtixaankiisa iimaankiisa in lagu ogaado, oo haddii uu ogaaday labadan malag inay imtixaan loo soo dejiyey, sixirkaasna ay dadka barayaan, ayagana ay ugu digayaan, ninkii markaa kadib u bareero imtixaankii loogu talagalo buu ku dhacay. Ilaahay wuu heli karay asoon takaaliifna saarin inuu jannana geey. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wma yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur. Annaga fitnaan nahay, ha baranin sixirkan, hana ku gaaloobin, kana fogow baa lagu leeyahay. Haddii aad u bariirteen markaad kadib waxay lamid tahay Ilaahay markuu koonkan abuuray geedahaas qaar sun ah iyo qaar macaanoo raashin ah ku dhex jira. Ninka hadduu suntii intuu cuno geedkii sunta uu ku dhinto, naftiisa asaadila, waana lagu cadaabaya. Geedkaas wanaagsan inaad doorito, suntaana caqligaada iyo diintaada ad ugu tagtid waay. Marka malaa'igtaas macnaheedii ma aha inay Ilaahay ku caasi garowday, ma ahee imtixaana loo soo dejiyey addoomanka in lagu imtixaano. Wayna kuu caddaynaya inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi ilaa aakhir laaya. Waa wax la wada ogyahay. Marka qisada sidaas weeyaan. Adduunyada waa ibtilaa'aat. Ilaahay walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuci buu, waa imtixaan adduunyada dhan. Imtixaankaasa waxaa la rabaa inaad caqliga Ilaahay ku siiyey, diinta uu Ilaahay ku fahamsiiyey inaad ugu badbaadid. Intaas umaa la doonayaa sidii janna aad ku mutaysatid. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Malaa'igta ma dhimataa? Magacyadoodana ma kamid tahay malag la yidhaahdo Cazraa'iil oo culummada tafaasiirta ayagoo akrinaya ay soo qaadaan in badan oo kamid ah?
Malaa'igta way dhimataa qiyaamada markii la gaaro. Ilaahay wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati wa man fi lard. Man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan yaa waa malaa'igti. Waxaa imaan doonta markii buunka la garaaco in wax allaale waxay naf ku jiraan bimaa fiihim Jibriil waa dhimanaya. Wax soo harayoon Ilaahay ahayn jala jalaaluhu ma jiraan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay uu leeyahay liman ilmulku lyawma, wax uu jawaabaana aan la arkayn, lilahi alwaaxid alqahaar, asigu isku jawaabay. Marka khalaa'iqda way malaa'igta ay ka mid tahay jinniga, insiga waana wada dhimanayaan, laakiin waxay dhimanayaan maalintaas suurka ama buunka la garaacay dhimanayaan. Su-aasha horo dhimashada ah sidaas weeyaan. Tan kale maxay ahayd?
Azraa'iil ma
Maya, ma ka mid maaha magacaas. Waxa weeyaan waxaa la rabaa malaa'igta annaga ma ogin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, yani Ilaahay junuudiisa wax og ma jiraan asiga mooye. Israafiil waa loo sheegay, xadiis saxiixa ku soo arooray. Jibriil waad ogtihiin, qur'aanku meelo badan kaga soo arooray. Maalik oo khaazinu naar waa la ogaaday. Ridwaan nabigaa noo sheegay. Wixii sidaas looga sheegay magacyaalkooda waan ogaanaynaa. Waxaa Israa'iil iyo waxyaale fulaan laleeyahayne, haddiiba xadiis saxiixa ama aayad aan loo haynin, wax naga maqan cid ogaan karta ma laha. Marka magacaas looma hayo sanad saxiixa. Sidaa daraaddeed wixii sanad saxiixa ah oo ama nebiga uu noo sheegay ama qur'aanku soo arooray un baan magacooda ku kaaftoomaynaa. Inta kale calaa sabiili jumla guud ahaanaan u rumaynaynaa, liannahu haddaan magac jirin aan sheegnay inaan ku gafnaa dhici karto. Haddaanan loo haynin waa laga fogaana. Kana qaybtaasuu kamid yahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayo, magaca?
Maryama Muxudiin.
Haye Maryama, su-aashaada.
Su-aasheeda waxay tahay, sheikh, waxaan ka rabaa in uu ii macneeyo xadiiskan. Wuxuu leeyahay saxaabiga Abi Sufyaan: aliimaan istiqaama. Qaala qultu ya rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, qul lii fi lislaami qawlan, qul lii fi lislaami qawlan as'aluka canhu axadan bacdaka, qul aamantu billahi fastaqimtu. Waxaan ka rabaa in uu ii macneeyo sheikh xadiiskani. Waxaan kaloo weydiinaa Anas bin Malik wuxuu leeyahay: laa yu'min axadukum xataa akuna uxibu ilayhi min waalidii waalidii wannaasi ajmaciin.
Waaya.
En ku jirto abada nebiga iimaanka.
Haya.
Xadiidka horo, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu canhu gayraka, qul aamantu billahi uma istaqim. Xadiidkaas macnihiisa waxaa way tahay, wuxuu yahay walaalay, waa arbaciinkuu ku yaalaa, xadiid la wada og yahayno weeyaan. Nin baa u yimiday, wuxuu rabaa wax kooban ou si fiican u qabsado.
Inuu nabiga calayhi salaatu salaam uu kala noqdo. Markaasuu leeyahay rasuulkiisiyow, islaamka macnihiisa iigu sheeg, macna igu filnaado oo aan cid kalena weydiinin. Markaa nebigana waa uu soo gaabiye, waxaa layidhi: qul aamantu billahi, horta ilaahay rumey, huma istaqim, iimaankaas ku toosnaaw. Waa min jawaamic alkelim, nebiga calayh salaatu salaam kelimaadka dhammaystiran oo la sii waayo. Wax badan oo macaani badan yaa laba lafdi lagu soo koobay. Wixii islaamka ku jiroo dhan baa loo sheegay. Waxaa layidhi islaamkii qaado, haddana ku dhaqan baa la yidhi. Marka waxaa la diidayaa in islaamkiina afkii aad ka tirahdid, wuxuu islaamkii kuu diidayna aad qabanaysid, ama wuxuu ku amrayna aad ka noqonaysid oo aadan qabanayno waajibaadkii, ama wuxuu kaa reebay aad samaynaysid, taasaa la diidaya. Marka hadal kooban oo islaamkii o dhan soo gudagelaya waa qul aamantu billahi uma istaqim, sidaasaa la yidhi. Xadiidka hore kaas weya. Midka kale, laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, xadiidkii Bukhaari Muslim, macnihiisa waxa weeyaan in nebiga jacaylkiisa aan ka jecelnahay labadeenna waalid iyo dadkoo dhan iyo caruurteenna, bal nafteenna in nebiga ka jeclaana. Horyaan uu soo fasiray haddii aad la socotay. Cumar bn Khadaab markuu yidhi dad oo dhan aan adinkaa jeclahay ilaa naftayda maahine. Markaasaa layidhi iimaankaada ma dhammaystirno haddaadba adiga naftaada iga hormarinaysa. Markaasuu yidhi ilahi rasuulkiisu naftaydana waan kaa jeclahay. Markaasaa layidhi alaan haddaad rumaysay. Marka jacaylka nebiga macnihiisa waxa weeyaan, walaalay, haddii ay arrintii iska hor timaado wax naftaada jeceshahay iyo rasuulka wuxuu ku amray, inaad wuxuu rasuulka ku amray aada naftaada ka hormarisay, saasaa loo jeeda. Macnaha jacaylkaada dhab hadduu kaa yahay, wuxuu rasuulkii la yimid oo diin ah yaa danahaada gaarka aad ka hormarinaysa. Dukaankan inuu kuu furnaado oo aad lacag kuu socoto, in salaadaas loo la aadaamay inaad aadid, haddii iska hor yimaadaan inaad tidhahdid salaadaasaan horumarinay, liannahu ilaahay baa ii amray laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, sidaasaa la yidhi. Markaa sidaasaad u horumarinaysaa jacaylka kaasaa la yidhaha mooye. Haddii qofkii gurigiisa iska fadhiyo yidhahda aniga naftayda nebiga waa ka jeclahay, waxaa la rabaa jacaylkaas wax oo calaamo oo tusinay. Jacaylka calaamadiisana waxa waaye shareecadoo lagu dhaqmo dhammaanteed. Wallahu aclam.
Marka iimaanku ka mid yahay jacaylka nabiga.
Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, marka laga hadlayo aliimaanu bilkutub, masaajida qaar waxaan aragnaa waxay akhriyaan kitaab ay leeyihiin waa zabuur, weliba arbiciinkii Abijamraha. Arbiciinka markii loo akriyo intaan Abijamre iyo kitaabo kale lala aadan iyo Mukhtaar alxadiidka, waxaa loo akriyaa kitaab la yidhaahdo waa zabuur waay la yidhaahdo, waxyaabo badan ay ku qoran yihiin oo sanad iyo wax loo fiirinayna aysan jirin, asna waaba zabuura laleeyahay. Marka ma noo banaan tahay zabuur kitaab la yidhaahdo maanta in lagu camal falo amba ardayda la baro, masaajida laga akriyo, ma banaan tahay?
Su-aal fiican waa, Allah ku barakeeya. Waxa weeyaan zabuur horta marka ugu horeya ka caqiida ahaan waxaan rumaysannahay kitaab zabuur la dhihi jiray oo Nebiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey, oo kutubtaas ambiyada oo bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Daawuud ambiyada wuxuu ugu fadilay waxaa ka mid ahayd, qeyb ka ahayd zabuur lagu soo dejiyey, oo walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun wa aataynaa Daawuuda zabuura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Marka caqiide ahaan inuu zabuur jiri jiray, nebigu lagu soo dejinay Daawuud ou ahay, kitaab mawaacid iyo khayr oo shareeca Ilaahay uu soo dejiyey inuu ahay, guud ahaan caqiide waaye. Laakiin in waktigan la joogo aan idhaha zabuurkii Daawuud laga dejiye waa kan hadda annaga noo qoran, wax tusinayana ma jiraan, mana saxiixna ma aha, oo waxa meeshaan la qoray wax layska qorqortay weeyaan. Haddii xataa ay dhici lahayd in zabuuroo sidiisii ah haddii xataa la hela ay dhici lahayd, kitaab la nasakhay oo qur'aanka lagu nasakhay waa in lagu camal falo oo la akriyo oo laysku wacdiyo wax bannaan ma ah. Shariicada islaamka, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa mar Towraad baa lagu dul akriyey, markaasuu nebiga wejigiisa dhan ou doorsoomay. Markaabaa wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa wuxuu dadka ku yidhi low kaana akhii Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci, hadduu Muuse noolan lahay kitaabka aniga laygu soo dejiyo ku dhaqmi lahay. Marka annaga kitaabbaa noola soo dejiyey Waa qur'aankaas kariimka, waa sunnadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagaasaa dhaqan nooga maahan, ayagii baan ku dhaqmi waynay. Markaasaan haddana waxaan leenahay kutub laga yaabay in mar hore la bedelay oo la dooriyey ama dad gacantooda ay ku soo qorteen ee wax sanad oo tusinaya inay saxiix tahayna ayna jirin, inaan yidhaahdo haddana ayagii aan akrinayna, waxa weeyaan waa nooc min adalaal ah. Waxa dadka mubtadicada ay ku xun yihiinna waxa weeyaan shariicadii islaamka ahayd baa tabar loo leeyahay si loogu dhaqmi lahay. Markaasaa waxyaalo badanoo shiikhaygan ka keenay iyo towraada laga keenay iyo zabuura lagu keenaan ku dhaqmayna, wax jira ma ah. Shariicada islaamka yaan lagu dhaqmi karin intay la eg tahay aanban dhamaystiri karin. Sadidu waqaaribu ayadaa nala yidhi. Marka kutubta reer Bani Israa'iil oo hadda taalo, Towraad ha noqodo, Injiil ha noqdo, Zabuur ha noqdo, waa kutub muxaraf oo wax badan laga bedelay, kitaabkii Ilaahayna lagu nasakhay. Annaga waxa weeya inay asalkoodii hore markay sax ahaayeen ambiye lagu soo dejiyey diin ay ahayd unbaan rumaysannahay, laakiin maanta shaqa kuma lihin, mana lagu camal fali karo. In la nasakhayna ummadda inaan u sheegno weeyaan, ummadda in lagu lugeynin waa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaam.
Haye, magaca walaal?
Magacayga waa Axmed Maxamed.
Haye Axmed, su-aashaada.
Su-aasha sheekh weydiinaya waxa ay tahay sideedda malaa'ig oo la rabo oo waajibka ah in la barto inuu sheekh inoo sheego, iyo labada malag ee garbaha saaran, Raqiib iyo Catiid, malaga amarka baxsho.
Sideed malag oo gaar in loo rumeeyo ay tahay ma jirta uu leeyahay?
Maya, waxa weeyaan sidaan horey kugu sheegay haddii aad darsiga la socotay, qaacidada guud qaada wixii shareecada islaamka malaa'ig in Ilaahay inuu leeyahay wax koobi karana ay lahayn, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Guud ahaan saas waaye. Gaar ahaana wixii magacoodii noola magacaabay oo Jibriil uu ka mid yahay, sida hadda aan sheegnay, ou Israafiil ka mid yahay, ou Maalik ka mid yahay, Ridwaan uu ka mid yahay, wixii laha leh Jibriil, Mikaa'iil uu ka mid yahay, sidaas oo kale shantaas malag oo kale wixii nas loo helo haddii ay jiraan oo annaga hadda aanan aqoonin waa la qaadanaya. Laakiin wax oo sideed go-an oo nusuusku soo aroortay hadda aniga ma xasuustay, wallahu aclam.
Marka labada malagoo wuxuu leeyahay garbaha
Raqiib wa Catiid.
Yaa labadooda amiiruhu leeyahay?
Dabcan dadka waxay leeyihiin oo dee shuraaxda iyo mufasiriinta, midka midigta oo khayr ka wado yaa madax ah wanaaga asigaa qorayo, ninkan oo xumaanta qorayana la taliya buu u yahay oo asoon amar siinin ma qori karo. Waxay ahaataba Ilaahay wuxuu noo tilmaamay xumaan iyo wanaag in la wada qoray, nimankaasna wasfigooda ay yihiin oo Munkar iyo Nakiir ay jiraan oo Raqiib iyo Catiid ay jiraan. Waxaas nusuustaa lagu sheegay, sideedaasaan u rumaysanayna.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, marka laga hadlayo ambiyada iyo rususha, waxaa dad badan aaminsan yihiin, horta ay ka hadlaan Qadar nebi mau ahaa mise maya, mase nool yahay? Wadadaa weli aaminsan in nebi nool uu yahay oo arladana jooga.
Khadar waxa weeyaan hadda ma noola. Marka ugu horeyso nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa habeen habeenaha kamid oo saxaabadiis wuxuu ku yidhi, habeenkan laga bilaabo ilaa 100 sano habeenkan laga bilaabo laga gaaro maanta waxay nafta ku jirto oo noolaanaya 100kan sano soo socda gaaraya ma jiraan. Marka Ibnu Xajar iyo keyrkiisa waxay leeyihiin waxay daliil u tahay haddii uu Khadar joogay waktigaas inuusan 100kaas sano soo dhaafin. Culamada kalena waxay baleeyihiin nabiga calayh salatu salaam waktigiis sooma gaarin, liannahu Khadar hadduu soo gaari lahay waxaa waajib ku ahaan lahayd nebiga inuu yimaado ou diinta ka barto ou min saxaabatihi ou ka mid noqdo yaa waajib ku ahaan lahayd, liannahu nin nebi ah iyo nin kaleba ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam casrigiisa soo gaaro waxay ku qasbanaan yihiin in ay nebiga rumeeyaan. Waa tii aayaddii qur'aanka, waid akhada allahu miithaaqa aladiina miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqu limaa macakum latu'minuna bih. Ambiye kasta oo lasoo saaro ballan waxaa laga qaadi jiray haddii Nebi Maxamed nolol isku soo gaartaan inaad rumaysaan. Marka haddii uu Khadar joogi lahaa waxaa waajib ku ahaa lahay nebiga calayh salaatu wasalaam inuu u yimaado uu diintiina ka qaato. Maadaama ayna dhicin waxaa la ogaada ka hor inuu dhintay. Taa waxa weeyaan inuusan joogin. Midda kale waa la isku khilaafsan yahay, Khadir ma malag buu ahaay, maxaa ma nebi buu ahay, mase nin caadi buu ahay? Yacni waxa weeyaan Ibnu Xajar oo kale wuxuu leeyahay in nebi laga yidhaahdo oo asiga shareeca gooni uu ku dhaqmay ee aanan loo dirin oo rasuul ummad kalena aan loo dirin in la yidhahdo ay u dhowdahay buu leeyahay xaqiiqada. Sayna u dhicin In nin caadi ahaa Nebi Muuse ka cilmi badnay sayna u dhicin inan idhaahdo nebi buu ahay, cilmi gaar ana wuu lahaa, Muusena waa nebi iyo rasuulow isku ahay. Sidaa daraaddeed marka gariib ma aha nebigaas cilmi ahaan waxay la ogeysay inuu Muuse jaahilka ahaado. Sidaasaa ugu dhow buu leeyahay, anigana ra'gaas waa ila fiican yahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Walaal waa Cabdilaahi Faarax Ciise, kaasoo waa xaafadda Xamjadiid.
Hay, su-aashaada.
Horta sheekh waxa waa mahadsan yahay idaacadda Qur-aanka Kariimka, horta aad u mahadsantahay sheekh, waa salaam leediina.
Salaam allahu calaykum.
Horta marka koowaad sheekh waxuu weydiinayaa kitaabka maarata Towreed iyo Injiil iyo Arbiciin haddaan akhrisado iska daa kitaabaha kale, ma wax dhibaa jira? Su-aasii weydiin.
Maxaad akrisane?
Ya.
Maxaad akrisane?
Arbiciin iyo maaragtay iyo Towreed, Injiil, saddexda baan xifdiyey, iska daa kitaabaha kale, ma wax dhibaa ka jira?
Hayo, su-aal.
Ayib walaalo, waxaan la yaabsanaya marka ugu horeyso saddexda Tawraad iyo Injiil iyo Arbaciin, 40 kitaab oo nebiga sunadiisa lagu wari waayo, horta lama barbar dhigi karaa labadaas kitaab. Marka waxaad ku hadalkaadi waxaad ku soo koobtaa Injiil iyo Tawraad ma akrin karaa? Marka waxaan leenahay waxa Injiil iyo Tawraad lagu magacaabo oo waktigan jiro, annaga Tawraad Injiil sax ah oo Ciise iyo Muusa lagu kala dejiyey, laakiin ummaddii ka dambaysay ay bedeleen. Waxaanu ognahay Injiil oo dhab oo Ciise lagu dejiyey maanta maba joogabo. Reer Bani Israa'iil qoladii Ciise gaaro ahayd kitaabkooda way dhumiyeen, Ilaahay waladaaliin oo ku magacaabay. Anaajiisha maanta taallo oo Mata iyo Murqus iyo Yuuxana iyo wixii lahal eh, ayagaaba waxay kuleeyihiin kitaabkii Ciise lagu soo dejiyey ma ahane, waa dadkii asxaabtiisa waxay diintiisa ka xasuusteen ay qorqoreen weeyaan. Marka haddii uu saas yahay, qofkii inuu iska fiiriyo u arko so ugu ogaado waxa ku dhex jiro, ummadda ugu digo. Yani xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj buu nebiga yiri. Reer Bani Israa'iil waxay ay qabi jireen isay ahaayeen, laakiin loomana rumaynayo, loomana mana la beeninayo, leannahu ma ogin waxaan wixii ku dareen kitaabki inuu yahay iyo waxay ka gooyeen inuu yahay ma naqaano. Marka ninka muslimkaa diin ahaan iyo ku camalfalid ahaan haduu yidhahdo waa ku gaalooba, laakiin hadduu yidhahdo bal waxaan ay diin ahaan u aaminsan yihin aan arko, waxaan iska hor jeedo kulligiis mutanaaqidaadka ah aan ogaado, sidaan ummadda ugu digo oo kitaabkii Ilaahay Ciise iyo Muuse ku dejiye inuusan ahayn, ninkii sidaas u akriyo waxna fahmaya dhib ma laha. Laakiin in loo akristo lidiin ahaan oo Ilaahay loogu dhowaado ama waxa ku jira la ictiqaadiy inay saxiix yihiin, gaalnimaa lagu gaaray.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha xigta in ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar marka la waaniyo amba aakhire la xasuusiyo waxay yidhaahdaan ha la gaaro ama adiga maa ka soo warramay. Arrintaas maxay iimaankooda u dhimi kartaa?
Taas waxaa weeyaan, aniga waxaan u arkaa inay beenin ay tahay. Aniga aan ka soo warramo wax iga qiimo badanaa ka soo warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa kawa soo warramay, Ilaahaygiina abuurtaa ka soo warramay. Marka ninka dhaha adi maa ka soo warrantay, shaki buu ka qabaaho wax la huba ma aha. Yani adi maa soo aragtay, wax jira ma aha iyo meesha ku qarsoon. Taas ninka sidaas aaminsan waa ku gaaloobaya, liannahu Ilaahi baa walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ika qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. In lagu gaalooba Yuhuudda waxay ku gaalowday waxaa kamid ah laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Marka ninka yowm alaakhir inay jirta ku shakisan aayaadka ka sheekaynah o dhan buu diidan yahay. Aayad ninkii inkirana nin kastoo muslim wuxuu og yahay inuu gaalku noqonay. Marka sidaa daraaddeed haddii ninkaas ka tahay hadal jacaylsi iyo ninkan ku aamusin hadday ku tahay, inuu khatar ku jooga ha ogaado. Nebigu wuxuu iri ina alcabda la yatakalamu bikalimatin laa yulqii lahaa baalan fayahwi biha fi naari jahannam 70 khariifan. Kelimo aadan iska jiraynin oo qalbigaada aanan ka soo go-in inaad ku dhawaaqday ood naar ku mutaysatid aa dhici karto. Marka ninkan waxaa laga yaabaa ninkaas khayrka uu sheegi lahay intuu ka maqli lahay, ku qadari lahay, ku aamusin, naar ma adigeed ka soo warantay, janna maad ka soo warantay, waxaa laga yaabaa inay islaamkii kaa bixiso ama dembi weyn ay ku geliso. Marka ninka khayrka kuu sheegay haddii aadan ka maqlin, diintaa ku jeesjeesi.
Jazakallah. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, muxuu yahay xukunkiisa qofka inkirsan axaadiistii nabiga ka sugnaatay guud ahaan iyo gaar ahaan kuwii ka hadlaya masalan ashraad asaaca iyo fitnat alqabri iyo cadaab alqabri, naciim alqabri, khuruuj dajaal iyo nuzuul Ciisa iyo waxa lamidka ah, inkirsan amba axaadiista bilkuliyan ba inkirsan?
Ninkii xadiidka bilkuliya inkirsan gaal buu noqonaya, liannahu xadiidka uu inkiray ma ahna aayaddii Qur'aanka oo axaadiidta amriisa buu inkiraya, liannahu Ilahi wuxuu wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Rasuulkii wuxuu idinla yimida qaato, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Rasuulkii aayaadtaasaa na tusisay inuu nebiga alayh salatu salaam hadal uu leeyahay. Haddii aad tidhaha nebigu wax ma leh, Ilaahay wuxuuna amray rasuulka hadalkiisa hala maqla uuna yidhi, yaad beeninaysaaba. Marka qur'aankii iyo sunnadii lakalama qaadi karo. Ilahay wuxuu uri: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Dikriga waa qur'aankii, bayaankiina waa sunnadii nebiga ahayd. Haddaa sunna ma jirta aad tiraa, qur'aankii mubayan ma aho, lama cadaynin baad aaminsan tahay. Ninkii saas yidhahna waa ku gaaloobaya. Ninkii sunnadii inkiro, macnaheedii waxa waa duhurka haddaan rabo laba ragcaan ka dhigaya, haddii aan rabana hal ragcaan ka dhigaya, liannahu qur'aanka waa aqiimu salaata unbuu ku gaabsaday. Ma dhihin duhurkii afar ragca waa, subxi laba ragca jiro, maqribkii saddex waa. Qur'aankii ma uusan dhihin, laakiin qur'aankii wuxuu u dhaafay nebiga sunnadiisa calayh salaatu salaam. Haddii sunnadii la tuuro, duhur inuu afar yahay, maqrib inuu saddex yahay lama ogaan karo. Zakadii si loo bixiya male, qur'aanka wa aqiimu salaata wa aatu zakaata bas uu ku gaabsaday. In shantii geele aheyd hal neef oo ari laga rabo, 200 oo fida aheyd in 5 dirham laga rabo, waxaasoo dhan qur'aankii kor ahaanuu u sheegay, sunnadiina waa bayaanaysay. Marka waxaan leenahay qur'aankii sunnadii laba la kala qaadi kara ma aha. Ninkii guud ahaan diido waa ku gaalooba, laakiin ninkii hal xadiid oo min axaadiidi alaaxaad ah asiga sanadkiisa ma ansaxin ama macnihiisa saan maha, waa lagu doodi karaa. Laakiin sunnadii nebigu jumlatan wa tafsiilan ma jirta haddaad tirahda, nebigaad ba inkirsan tahay, taas waa gaalnimo weya.